Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, mushaahidiin alkiraam, meel kastoo aad joogtaan iyo si kasta oo aad noo daawanaysaan. Daawade, ma og tahay in libaaxu uu cimri gaaban yahay, macnaha in badan uusan sii noolaan? Mowduucan waxaan usoo qaadanayaa ama aan usoo qaatay in cashar nolosha ku saabsan aad ka barataan ama aan halkan aan idinkaga iftiimiyo. Waa xaqiiq in libaaxu uu cimri gaaban yahay ama in badan uusan sii noolaan. Libaaxa waxaa la qiyaasaa inuu noolaado oo keliya ilaa 16 sannadood. Weliba waa goosha, macnaha libaaxa dhadiga ah weeye tan 16-ka sannadood noolaata. Laakiin aarka oo ah kan ninka ah waxa uu noolaadaa oo keliya muddo 10 sannadood ah qiyaas ahaan. Haddaba libaaxa aynu ka tagno oo aynu aragna markaa ama eegno diinka. Diinka waxa uu ka mid yahay xayawaanada ugu cimriga dheer adduunka. Ilaa 200 oo sannadood ayuu noolaadaa iyo ka badan. Iminka waxaynu eegaynaa markaa dabeecadaha libaaxa iyo diinku ay leeyihiin ama farqiga u dhexeeya, taasi oo sababaysa amaba sababi karta in libaaxu uu cimrigiisa uu gaabnaado, diinkuna uu cimrigiisa uu dheeraado. Macnaha diinku muddo dheer inuu noolaado, libaaxuna muddo gaaban inuu noolaado. Libaaxa inta badan waxa aanu ku sheegnaa ama waxaa loogu yeeraa boqorka xayawaanka. Waxaa kaloo loogu yeeraa boqorka duurka. Libaaxu wuxu uu sameeyaa ci aad looga naxo oo wixii agtiisa jooga oo dhan oo ay markaasi dareemayaan oo ay ka baqayaan. Waad garanaysaa cidiisa. Cidaas aad maqlaysaan waa xanaaq. Libaaxa waxaa la sheegaa inuu aad u xanaaq badan yahay. Cid walba ayuu isku taagaa, weerarkiisu waa uu badan yahay, cid uu ka gambado ma jiro. Intaa dagaal ayuu ku jiraa iyo weerar. Waad garanaysaan, qof dagaal ku jirana waa qof xanaaqsan oo aan deganayn. Diinka aan ku laabanno. Diinka marka la soo weeraro muxuu sameeyaa? Tartiib ayuu madaxiisa hoos u soo dhigaa oo dib u ceshadaa, gacmihiisana wuu la noqdaa. Markaa ayaa waxaa arkaysaa oo keliya dhagax meel yaalla, waxba ma dhaamo. Haddaad qaadid iyo haddaad dhigtid waa dhagaxii un. Haddaad tusaale ahaan aad qaadid, intaa cabaar wadid, meel kale aad geyso, danbaa ugu jirta oo gaadiid baad u noqotay. Marka aad dhigto ayuu wuxuu samaynayaa, madaxuu tartiib oola soo baxayaa, geesuhu iska eegayaa. Haddii uu arko markaa in cid ay joogto waa uu la noqonayaa, laakiin hadduu arko inaysan markaa cidna aysan meesha joogin, waa uu la soo baxayaa, safarkiisana meesha ayuu kasii wadanayaa. Aynu ka tagno xayawaanaadkan oo aynu aadna dhinaca dhakhaatiirta. Dhakhaatiirtu inta badan waa ay ka digaan waana ay kala taliyaan dadka xanaaqa faraha badan, sababtoo ah dhakhaatiirtu waxa ay sheegaan in xanaaqu uu keeno xanuuno aada u fara badan oo uu ka mid yahay xanuunka la yidhaahdo dhiigkarka. Qofka markuu xanaaqo maxaa dhacaya? Hormoonno aan kici lahayn ayaa kacaya oo soo daynaya dheecaano aan loo baahnayn. Taas waxa ay sababaysaa markaa in qofkii uu xanuun uu ku dhaco. Sidoo kale dhakhaatiirtu waxay isku raaceen oo ay sheegeen in qofka marka uu xanaaqsan yahay 70% uu waalan yahay. Waana sababta keenta, waad aragteen qof xanaaqsan, in qofku uu wuxuu doono iska dhaho, wixii agtiisa yaalla uusan qofna kala gaban, uu kugu dhufto ama uu jabiyo, oo qof waalan waxba ma dhaamo. Marka qofka markuu xanaaqsan yahay, dhakhaatiirtu waxay isku raaceen in 70% uu qofka waalan yahay. Sidaa daraaddeed ujeeddadan usoo qaata mowduucan ayaa ah in aynu ka baranno markaa in aynu isdejinno, isla markaana xanaaqa faraha badan aynu iska ilaalino si caafimaadkeenna aan ugu turo. U noolow sida diinka halka aad u noolaan lahayd sida libaaxa. Waan rajaynayaa Inaad ifahanteen si wanaagsanna aada ii maqasheen. Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad mar walba aada noola socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka iyo channelka Bulqaas Media, hanaga ilaaweyn inaad subscribe, like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab aada u fara badan aada la wadaagto si ay iyagana wax ugu qaataan. Dabcan saaxiibo carab badan waa taqaanaa, u dir ayagana ha ka faa'iidaysteen. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska iyo dhinaca messageska. Aad ayaad u mahadsantihiin.